Kulanka ku xiga haddii aan ku xijino waxa waaye City oo garoonkeeda kusoo dhaweynaysa Brentford. City ayadana waxa waaye kooxda ka labaad waa ayaga Liverpool oo 100% win, micnaha win record wato, saddexda kulan waa badiyeen, sagaal dhibic. Sidoo kale kooxda goolasha ugu badan dhalisay waa sagaal gool ay dhaliyeen. Waxa waaye sagaalkaas inkastoo toddoba ka mid ah oo ninkii Haaland oo dhaliyey, ayagana laba goola laga dhaliyey, hal kulan ay clean sheet qaateen. Sidoo kale kulankan wuxuu noqon doonaa kulankii 31aad ee micnaha unbeaten ay yihiin Itixaad, 31 kulan Itixaad aan loogu badinin. Waxa waaye unbeatenkooda weli oo socda. Lixdii kulan ugu dambeysay ee micnaha isqabteen ayaga iyo Brentford, afar waxaa badisay Man City, labana waxaa badisay Brentford aa badisay oo Brentford hadda waxa waaye laba kulan waa badisay, halna waa laga badiyey, shan gool dhalisay, afar waa laga dhaliyey. Sidoo kale dacwada Man City ee 115-tan waxay bilaabanaysaa Isniinta ay bilaaban doontaa, loo fariisan doonaa, waxayna socon doontaa 8 toddobaad, micnaha 8 toddobaad socon doontaa. Waxaa laleeyahay dhamaadka November ilaa December way dhamaan doontaa, Januaryna micnaha go'aanka lagu dhawaaqi doonaa. Marka haddii aad fiirisid jiilka xaaladdaas 115-taas dood intee ilaa gaari karta? Ma laga yaabaa January inay go'aan soo gaaraan mase in gadaal haddana lasla sii baxa laga yaabaa?
Wallahi waxaan is leeyahay doodaas si sahlan waxawaaye kuma soo dhammaanayso oo lama dedejinayo, waqti ay jiitamaysaa aan is leeyahay. Intaasna Manchester City way kasii gaarsii karaa haddii sanad 2 sano kadib waxa waaye baashay sii jiitanto. Waxa waaye maxaa markaas haddii la dacweeye, haddii kale waxna waxa waaye micnaha ma samaynayso. Ani waxaan is leeyahay kama hor dhacay kiisaskaas, laakiin 115 point waxa waaye waa adag tahay in xabad lagu waayo. Kole ani waxaan is leeyahay Manchester City wax waa lagu heli doonaa waqtiga, laakiinse ay qaadan doonto aan ogeen. Haddaan u laabto kulanka maanta, waxaa soo yeertay haddana in Haaland ma aqaani mid aabihii nin waxa waaye saaxiibo yihiin oo asaga uu jeclaa in uu waxa waaye uu baktiimaya ma aqaan. Guardiola wuxuu dhahay yani waa qaadan kartaa fasax, waxaa ka horeysa family football. Haaland runtigiisa dhowt ah inuu ciyaari doono kulankan, formkiisu ogsoontihiin seasonkan. Haaland waxa waaye robot waaye. Aniga dibiga dowladda u bixiyey, wax naxariisa ma lahan. Marka Haaland la'aantiisa
Seasonkan ma malaysaa jir ahaan xitaa inuu aad u xoogan yahay, ase dhan firfircooni ka muuqato?
Said waa said said.
Aad sharp u yahay.
Said uu sharp u yahay, pre-seasonkii waxa waaye dhan uu qaatay, waa fit. Aniga laba maraan arkay Haaland seasonkan, pre-seasonki iyo Stamford Bridge, half a chance oo dhalinaya, very sharp waaye. Sanadkan waxa waaye inuu rikooro badan jibiya xataan ka baqaya. Sometimes waxaan isdhahnay Haaland is the difference between Manchester City iyo kooxaha kale. Ya haddii ay haysatid qof Haaland oo kale
Hadduu todoba dhaliy waa cadda inuu difference yahay.
Asay keligiisaaba waxa waaye horyaal kuu qaadi karo Haaland oo kale. Marka Haaland ma dheeli doonaa, ma dhiili doonaa? Su-aashaas waxa waaye ma aqaan. Haddii uu dheeli waayana yaa u bedelaya? Waa Manchester City. Ya Alvarez waa iska gadeen, ya booskaas yaa ugu ciyaari doono? Ma false nine la dheeli doonaa? Ha dhici doono. And I think ninkaas nin ujeedo leh waa Haaland, uma joojina, uu dheeli doonaan isleeyahay. Laakiin warkaasaa maanta waxa waaye soo gashay suuqa. Brentford ani muu malaynayo in waxa waaye celi doonaan Manchester City. Brentford 2 sano ka hor ma aqaan ee home away ka badiyeen, ayagana sanadkii hore home away laga badiyey. Ivan Toneyna carabtay ka gadeen, inkastoo isa Brentford ay u dhutinin Ivan Toney. Kii Wissa ma la dhahay iyo Mbeumo iyo shaqadooda meeshay ka wataan, shan gooley ba hadda leeyihiin aan umalaynaya seasonkan dhexdooda ha way shaqaysanayaan. I think Brentford wax way dhali doontaa, way dhali doonaan. Midda kale macalinkaas Brentfordka, midda kale macalinkaas Brentford markuu ku talagalo in aan damage badan aan la gaarsiinin wuu samey karaa. 12 kulan hadda ugu dambeysay waxaan arkayaa meeshaan yani lixda kulan oo ugu dambeysay iyaga Manchester City 12 goolaa la kala dhaliyay labada kooxood. Kulankan ani lama yaabayo in 2-1 ay ku dhammaato oo Manchester City ay 2-1 ku badiso. Dadku waxay filanayaan goolal badan, laakiin lama yaabi doono 2-1. Laakiin just be safe, Manchester City waxa waaye marka la saadaaliyo meelay u badan tahay. Waana ka shalay last week mise 2 weeks ago inaan qaado waaye saadaashan, waana saadaasha aniga magaciisaan ku kala baxnay. Shamak asagana waa u jeedaa, asagana waa kaas waa sii sheegaya. Marka I think in waxa waaye 3-1 Rodrina uu soo laabanaya umalaynaya in uu soo laabanaya. Rodrina waxa waaye Rodri la'aan isaan wax sameynaya Manchester City. Manchester City runtii cabsi cabsi waaye. Marka aniga 3-1 aan qaadanaya, 3-1.
3-1, 3-1 leedahay.
3-1 taasaan qaadanaya.
3-1 inaa soo wado marha noola sheegay. Next qof kale yaa waay.
Ku socday.
3-1.
Man City niyo ninkaana warka.
Adna 3-2 aa soo wadaay, caadi waaye, ku soco.
Brentford Man City laba gool ka dhalayaan, bareejaan qaadanaya markaas be. Niyo warka ninkaana dhameeyaba, Man City cabsi waaye, xaaladoodana meesha u fiicneed marayaan. Ninka Haaland ahna hadda waxaa lagu leeyahay kooxaha Premier League dhanba koox xitaa isaga gool ka badan dhalis ma jirta, xitaa ciyaartoyda iska dhaaf, micnaha kooxaha xitaa yani kooxda Premier League dhalisay gool asaga ka badan ma jirto.
City le ka jirta.
Ha, marka asaga u City micnaha. Marka ninka Haaland aan weliba hadda saa sheegto, waxaa waaye sanadkan waxaa umalaysaa inuu aad shab u yahay oo Guardiola xitaa bilowgii xilli ciyaareedka noo sheegay, wuxuu dhahay 2 sano nala joogay, weli ma arkayo ninkaan saan u diyaarsan. Markasta sanadka markuu bilaw yahay xoogaa yar asagoo dhaawac ku jiro iyo asagoo caaji saaran yahay sanadka bilaaban jiray, laakiin sanadkan hadda wuxuu helay pre-season fiican oo helay, waa tii Euro ka maqnaa. Marka aad uu caano badan soo caawi micnaha. Marka waa diyaarsan yahay ninka Haaland ah. Haddana hadduu kulankan joogo, waxaa waaye markale hat-trick iyo waxyaabahaas xitaa macquul waaye. Hadda labada kun u dambeysa laba hat-trick u dhaliyey. Laakiin waxaan rajeynaynaa ninka tacsiir dhacday inuu aadaan rajeynaynaa uu maqnaado kulankan, si kale noo macni kareen. Laakiinse waxay noqotaba Brentford muu maleynayo inay Man City Itixaad ku celin doonaan, laakiinse siduu hadda jeelka sheegay goolo badan ana xitaa ma filaayo. Kooxdan haddii mar difaac u tala gasho Brentford, kooxaha waxaa waaye goolo badan inaan laga dhalin iska celin kara waaye. Hadda xitaa ay caagan aragnay 2-0 looga badiyay xitaa oo dhinac dhinac u dhici karta xitaa oo gool xitaa ay bareejeyn kareen. Hadda ciyaartan waxaa qaadanaya 2-0 Man City.
2-0 Man City leedahay. Shama qayb ku raacsan tahay?
Wallahi City oo Rodri ka maqan yahay, haddee saan wax u galooyaan waa dareemi kartaa. Rodrigiyaa taqaanay mashiinkooda dhinac iska fadhiyo, like we don't need you, maku baahnin camal waaye, shaqada iska qabsan karnaa, fasaxa u diri karaan xataa holiday iska soo raaxays. Seasonka hore waxaa hasta maruu ka cabaadi jiray nimanyo last two seasons weliba ani inaan star rabaa kulan walba ma dheeli kari, laakiin hadda waaba kasii dareenba, waxay taagan yihiin waa Rodri la-aan waa we are fine, waa fiicannahay, ma fahamtay? Marka kooxda
Iyo hadda Rodri hadda soo hadal qaaday, sanadkii hore kulamadii Rodri oo ka maqnaa waa laga badinayay. Laakiin mas leedahay in cilada Rodri keliya aysan ahayn, maadaama De Bruyne ka maqnaa, Rodri iyo De Bruyne markay labadooda isla maqnaadaan ee kabi waayeen, labadooda midood haddii uu joogo waa kabi karaan. Hadda Rodri uu maqan yahay lama dareemin. Marka kulamadaas uu Rodri maqnaa hadduu De Bruyne dheeli lahaa, mas leedahay micnaha saas looma tabi lahayn?
May, saas waayebo. Dhexda fiiri, dhexda oo Man City saddex udhig, maxaa la lahaa, laba meel ama hal meel iyo bar waa Rodri, hal meel iyo bar kalena waa De Bruyne, inta kale soo hartana waxaa waaye sheeg qofkii kaloo soo raaco. Labadooda ugu badan macnaha contributionka ugu badan dhexdaas oo City hadday noqoto difaac ahaan iyo defensively, offensivelyna De Bruyne. Marka hadday isla maqnaadaan sax waaye, waa zaa'ida loo dareemaa. Laakiin even waxa aa ka sheegayna hadda Haaland, De Bruyne laftirkiisa fit waay seasonkan oo asoo fit oo kusoo bilowday, wuu fiican yahay. Hadda wuxuu ka fikirayaa xulka inuu kasii fadhiisto oo taasoo careerkiisa hore usii sikin karto. Marka City argagax waa, City argagax waa. Waxaa ka sheegay ma aqaan aniga kolleyba. Sometimes haddii ay saan kusii gaarto ilaa iyo late stages of the season, like December iyo markii la dhaafo kale, ayadoo laga badinin, waxaa walwal i qaban doona unbeaten keeniba ina alaseegan, maxaa la lahaa, inaa ku raadiyo waa guuldaro, inaa ku raadiyo waayo waa Citydan hadda see ku bilaawatay awal.
Kulankan kulan ku raadin leedahay marka.
City very kulan walba ku raadinaya in laga badiyo just to be safe, ma fahamtay?
U saadaalihe.
3-1 jiilkaa la qaadanaa.
3-1.
Shamak, 3-1 tan waa u begtay saaxiib, 3-1 tan ya.
Arkay.
Mida kale adi hadda fooradana lasii ordoosaa ani 3-1 hadda adi qaata, ani qaatay, there is no way oo habi ku qaadan karo, slow ku qaadan karo.
Meeshaa ka xisaabtamaysa waan arka wallahi niyo, wallahi ninkan wax kala waay haye.
Arkay.
Waa isla socotay, hal manu kaa gambaday.
Ninkan Jose Mourinho saadaasha waa Jose Mourinho ka yahay saadaashiina.
Let's go, let's go.
Horta haddii aa 115-ka dembi ee City aa ku bilaabo, soo jiilka sheega aaminsana wax un waa lagu heli doonaa, weliba ganaaxyo waaweynaa loogu booteen doonaa anisa aaminsanahay. Waxaana isleeyahay City sanadkan waxay la kulmi doontaa points deduction ay la kulmi doontaa, waayo Everton iyo kooxo ayada ka miisaaniyad yar kana dembiye yar aa dhibca laga jaraya. Marka waa sida ani aan u maleynaya, City dhibca waa laga jari doonaa, laakiin ma rajeynay, yani mana rabi shakhsi ahaan in horyaalo laga jaro in la dhaho. Way adag tahay horta inay noqoto, laakiin haddii ay noqon lahayd ama ani codkeyga bes uu ku xirnaan lahaa in City horyaalo laga jaro oo la dhaho Liverpool intaas horyaala la siinaa, United waa la siinaa, Arsenal waa la siinaa, ma rabi ila horyaalada badanaa waxay ku qurxan yihiin Inaad garoonka ku qaadid oo ugu dabaaldegtid mar horyaal la qaaday.
Lagu soo
Sumcadda Premier League ba ku dhimanaysaba in Premier League laga qaado Manchester City. Ya.
4-5 waxaa marabi aan maade.
Ha.
Ma horyaal ma u malaynaya horyaal iska qaada haddii
Xataa ma u maleynayo, laakiin
Serie B la isku diray waxaas ma
Carab laakiin waa qaadanaya hal horyaal ya soo maaha.
Serie B xataa macquul ma fiiri. Article waxaa akrinaya waxyaalaha oo horyaalka Talyaaniga oo la dameeyey waxaa kamid ahaa in Juventus oo Serie B loo diray.
Calciopoliga, ha.
Marka Premier League laftirkooda ayaga xataa ayagoo oo maskaxda ku haayo.
Wax hadda oo xataa Serie B iyo
Inay division 5 ugu diraan uga dhow, division 5 in Manchester City ugu diraan uga dhow inay horyaalka qaadaan.
Juventus hadda waxaa lagu haystay waxay ahaayeen ciyaarta gudaha waxa ka socday ee saameyn ku lahaayeen, ma fahamtay? Arbitra qamaar dhigteen iyo waxaas meesha ka jireen.
Ciyaar
Laakiin off the field issues waaye, waa un wax adiga dhibac in laga jar iyo meelahaas amahanay, xitaa wax Serie B koob iska qaadaya.
Maya, to be clear, just in case haddii la dhaho xataa.
Haddii koob iska qaadayna waa rabnaa, brother, ninkaan laba koob waa soo laabanaysa.
No,
Xamaasad maba lahan be.
Waxaas xamaasad doonaa koob garoonka lagu qaada. Ani haddii kooxdee garoonka
Qolka maa deganta, qolka liga koobka maa degantaade, koobka waxaa inaa garoonka qaado.
Calaamada la saaraya kaafkaas markaa qaadatay xitaa markii recordska lasoo saaraya.
Xamaas ilaa wax ku ogaan mataqaanaa, Klopp maalin markuu baxo wuxuu dhahaa mataqaanaa, markii Man City noo dacwada heli soo waco dhaan diyaar ah xaflad meel kastoo.
Just for funny uu dhahay mo.
Ma dacwada ka taa walaa.
No, for funny uu dhahay. Ani laba Haddii City koobabka laga celinayana, yani ani codkeyga ka hadlaa mugta lacal haddii ani lee dhaho adi codkaaga basaa ka dhiman, City koobabkan waa laga soo celinaa ama maloo daaya, maxaa la sameynaa, ma rabi lahayn.
Maxaa dhahday?
Serie B in loo celiyena si kasta oo ay noo dhibtay wallahi ma rabi lahayn, laakiin dhibca in laga jaro iyo khashaad kale iyo waa iska rabi lahaa, iyo suuqa in xadhimaad laga saaray iyo sidii Chelsea laga dhigi jiro kale. Haddii saadaasha ciyaarta aan u guda galana, Haaland saa sheegtay waa sanadkan waa dhaarsan yahay. Documentary laga diyaariya arkaya iyo Haaland waxaa la dhahaybo cuntooyinka caadiga maba cunaba, xubnaha oo xoolaha uu jecel yahay, kilida iyo wadnaha iyo beerka iyo jecel yahay. Marka ninka
Caanaha toos oo lasoo lisay.
Ninka waraawo caadi waa, ma fahanti? Sanadkaana full pre-season uu qaatay, meel la qabta malaha. Marka kulankan Brentford waxa waa Stoke City horyaalka waa macnaha banooni foolxun ma ciyaarto, like say physical u yihiin iyo ciyaarta inta eber eber tahay say treat u yihiin. Brentford koox walba la ciyaarayaan inta ciyaarta eber eber tahay ama 1-0 bas lagu leeyahay, ciyaarta waa ku jiraan mar walba. Marka
Weli ma arkin ama Brentford afar looga badinaabo.
Ha, ani marka waxaan aaminsanahay Brentford inay City damage gareyn karaan kulankaana, 1-1 lama filaana uu ku dhammaan doono.
1-1 aa leedahay, wow.
Wissa, Mbeumo horta wax way dhalinayeen qofkii meeshaas ya.
Aniga waxaan leeyahay kulankan
Laba laba qaadano.
Ani waxaan leeyahay City way badanaysaa, laakiin micnaha ma u malaynayo in comfortable win ay ku badanayso, ma u malaynayo gool dirqi ah, 2-1 siinaya Man City.
Ayey shabak.
Haaland amaan badanaa lagu dhoobay, waana u qalmaa amaantaas qaabku hadda ku socdo, laakiin ninkaas weaknesskiisa
Hele u dhacay macnaa tan adi.
Sug sug hay.
Qasab qof helaya tan adi.
Islo Haaland amaan badanaa ku dhoobna hadda, waana u qalmaa amaantaas. Nin hat-trick maalin walba iska dhalinaya, laba hat-trick oo isku xigto already seasonkan dhali, laakiin weaknesskiisa still yaanan la hilmaamin. Weaknesskiisa ninkaas waxaa waaye haddaa qofka banooniga siinayo oo quudinayo laga xiro, ninkaas ma wax ma karsan karo. Taas waa ogtihiina umalaynaa.
Macnaha korontadaas easy ah loogu jari karaa.
Xamaalo horta maalin horta waxaa ka hadlaya.
Laakiin haddana taas wuxuu ku bedelayaa half a chance ku helo waa dhalinaya half a chance.
Laakiin fiiri, hadda kulamada haddaa xasuusatiin oo kooxaha City ku adkeeyey oo seasonka hore haddaad daawatiin ama bareejada geliyey ama ka badiyey, waxay sameeyeen just simply waxay kala jareen asaga iyo
Hay.
Gaarsiinta ka jareen.
dadkii ha ay kala jareen, ma fahantay? Marka taasna weaknesskiisa waa wax ma habaysan karaa asaga, wax ma karsan karo.
Ani haddana kulankaas sababtaa isku dhahay City waa la qabanaa, waxba international break laga imaaday. Pep Guardiola dad badan uu nasin doonaa, kulamo badan oo kusoo food leh. Haaland xataa waxaa u maleynaa hadduu joogo xataa in kursiga lagu soo bilaabi doono, waayo labadii kulan Norway 90 ku ciyaaray.
Dhibka jira waxay yahay mataqaanaa, ninka hadda jamac qodobka sheegay qodob jiro sax ay waaye, laakiinse Man City in
Hal qof maahan yaa jaray, yaa ka jaray, dhinac walba kaaga imaanayaan ha hay.
Marka there's no way to cut off, ma fahantay? Inta inta imaanaya, inta imaanaya.
Laakiin kooxda ma hadda ani hadda kulanka hadda waxaan leeyahay mataqaana kooxaha qaar oo kale mararka qaarkood waa la yaabta aniga macallimiinta qaar ayagoo macnaha professional ah intaas haystaan, haddana markaad daawanaysid anagoo aan wax baran aan la yaaba. Hadda kulanka hadda markaad daawatid West Ham iyo Man City, Macalinka macnaha ninkan Lopetegui qaabka usoo gala waa qaldan tahay, macnaha firaaqada ninkan la siinayay, spaceyada oo haysteen, qaabkii u dheelayeen.
Mogtaadi
Fiir, kooxda markay ay tahay, kooxda markay ka awood badan tahay waa inaa la timaad. Aniga waxyaabaha aan ku jeclaaday kooxihii hore, Stoke City iyo West Brom, aan ku jeclaaday waxay tahay kooxda weyn respect ay siinaya. Respect lagu siinaya waxaa waa mataqaanaa wax kusoo weerara ma jiro space.
Way dhaaranaya ama kitaabay gacanta gashanaya dhexdaas daa soo gaarno.
Dhegeyso, tan kalena maaragtay hadda qodobkaas dabaalooyin.
Everton hadda saas ku dambeyso Everton.
Qodobkaas
Iyo Brentford hadda xoogaa ron.
Brentford way roon tahay.
Xitaa weerar soo qaadayaan maanta way soo socdaan.
Maya, Brentford ayagoo iska kaa difaacayo Everton kusoo weerara.
Algu weerara, weerar furo ma ahan, weerar furo ma ahan.
Janis leka fur hadda sanadka Tii uu Foden hat-trick dhalinayay.
Lix qofood. Marka ciyaarta bilaawada, Brentford lix qofood ka mid ah waxaa la dhahaa qofkii xagga gaaro beri ma ciyaara, waa loo sheegaya.
But bas as the game goes, ma aragtay, ayagoo soo socon arkaysa Stoke City ma soo socon jirin baraada meeshaas ma ka dhaqaaqayaan fahamtay. Dadka waxaa loo baahan yahay tan kale waxaa jirta factor ninkan too much respect la siiyaa ee Guardiola ah. Waxaa u malaysaa macallimiinta intaysan ciyaarta bilaabaninba inay luuska qaateen oo kale. Hadda ninkan West Ham macallinkooda ah ciyaarta intaysan bilaabin wuxuu taagan yahay Guardiola history macalinka fiican ma soo maray. Already waxaa dareemaysaaba inuu cabsi qababa oo there's no way meeshaan dhibac uu heli karin tahay camal.
Absolutely.
Mentality cunta hadda kooxaha waxay aaminsan
Mentality xitaa waxyaabaha oo macnaha caawinaya kamid tahay iyaga hadda.
Waa hadda anaga Premier League waxaa Man City loo celinayaa kow waxaa waaye kooxaha ma aaminsano Man City la qaban karaa, mana aaminsano.
Waxaa u malaysaa inay ku adkeynayso.
Hadda ma aragtay hadda kooxaha qaar ayagoo eber Manchester United markay u baxayaan hadda, sababta dadka waa dhiiran yihiin, aaminsan ciyaarta intaysan bilaabin, waxay aaminsan yihiin inay wax ka heli kartid kooxda, laakiin ciyaarta intaysan bilaabin haddii aaminsan tahay inay wax ka helaynin, wixii xitaa aad taqaanida kaasii lumaano.
Hadda kahor waxaan fiirsaday documentary oo laga diyaariyay physicalka Arsenal ay sameeyeen. Thierry Henry wuxuu leeyahay waxyaabaha noo suurtageli in anaga unbeaten ku qaadno xakamadeed ciyaarta intaysan bilaabin markaan soo marayna meesha ciyaartoyda soo saftaan cabsi jirna ciyaartoyda waana fiiriyaya Henry taagan, Bergkamp taagan, cabsi jirto wara. Marka nimankan Guardiola iyo Haaland iyo markay arkaan dabariya qof kasta isdhiibaya waxaa waaye.
Hadda marka Gabriel
Saadaashaada maxay ahayd? Waa iga hoos baxday.
Gabriel iyo Ben White waxay ganfuur ku taagtaagaya in laga cabsaday rabaa.
Laga cabsaday.
Waan ka cabsaday. Raas cilmi jeedadaada aan ka maqlay.